Kuwii hore iyo kuwa galabta ugu dambaydaba Allah u naxariisto. Dhaawaca saaka dhacay oo dhibaatada badnaa iyo kan galabta dhacayna Ilaahay hanoo Allah noogu boogadhayo. Intaas dabadeed waxaan rabaa inaan madasha uga mahad celiyo damqashadii iyo dareenkii oo bulshada Soomaaliyeed ee saaka lagu dhibaateeyey, muddooyinkana dhibaatadu ay gobolka ay ka socoto guud ahaan ay uga damqanayaan. Aad iyo aadan uga mahad celinaynaa, waana uga mahad celinaynaa garab istaaggaas. Intaas dabadeed waxaan rabnaa, sida akhyaartu ay sheegtay, maanta waxaa ka dhacay Siinaay wax aan la aragoon la maqal. Halkan waxaad arkaysaan gabadhaas gacanta ka duuban, waa gabadhii maalmahan baraha bulshada ka qaylinaysay oo dhibaatada iyo boobkay biliilqada loo geystay aad si qiiro le uga hadlaysay. Gabadhaas waxaa la yidhahdaa Zahra Abuukar, cisbitaalkay taallaa, gacantaas xabad baa looga dhuftay saaka. Nin halkan waxaa ku jira gabar kale oo runtii dhaawici lixaad ciidamada amniga gobolka Banaadir ay u geysteen oo saakay ugu dambaysay, oy weliba suurad xumeeyeen oy fool xumeeyeen. Walaashay, adinkoo arkaysaan baraha bulshada aad ka aragteen sida looga siibay xijaabkii, waa wax nasiib darro ah gabadhii xijaabneed in xijaabkeedii la siibo, cawradeeda bannaanka la dhigo, oo weliba cabbaayadeedii lagu daro, oo weliba rag Soomaaliyeed ay yacni siday gacan ugu garaacayeen ay haddana ulo iyo buud iyo qoray ay ula tageen. Waana dhaawici lixaad oo gabadhaas loo geystay. Baraha bulshaday aad iyo aad maalmahan ayadana uga qaylinaysay walaashay Zaynab Tuuryare. Waxaan aad iyo aad uga xunahay 80 jirkii maalmahan aad arkayseen oo Xaaji Cagaf loo bixiyey, oo cagafka 9 saac oo habeennimo sidii khawaarijtii sifaadeedii ciidamadii dowladdii intay dhaalmadeen ay cagaf ku qaadeen. Maalmahan markuu ka qiseeyey waxaa la go'aansaday saaka in lagu aamusiiyo. Waxaad arkayseen ayadoo la jiidayo, la garaacayo. Waxaan idiin sheegayaa 80 jirkaasi Soomaaliyeed, injineer adeerkay Injineer Axmed Siicow, wadna macmalaha ugu jiro. Ninkasaad aragtaan loo dilaayo, dabaqasho iyo dareen xumo dowladdu intay ka gaarto, wadna caagaha ugu jiro, wadnihiisa ma shaqaynayo. Waxaa ka sii nasiib xun oo aad iyo aadan uga damqanaynaa adeerkay Cabdulaahi Tubaako, 82 sano jira, saaka gurigii shalay laga qaxiyey ee laga barakiciyey ee laga burburiyey, guri dariskiisa oo ku qaxay ayaa loogu tegey. Askar Soomaaliyeed oo u dhaartay sugidda amniga ayaa loo diray. Sidii loo garaacayey oo loo dirdilayey asigoon dhawaaqi karinin ayaa joodari lagu soo qaaday. Baraha bulshadaad ku arkaysaan ayagoo Cabdi Bile joodari lagu dul saarayo. Waa 82 jir Soomaaliyeed. Waxa ugu dhimanaana waxay tahay: "War walaalayaalow, maxaa laga kaxeeye? Maxaan halleeyey?" Waxaan rabaa guud ahaan 11-ka qof oo maanta shaqaaqadaas ku dhaawacantay iyo wiilkii galabta nooga dhaawacmay si gaara inaan uga tacsiyeeyo. Waxaan rabnaa wixii meesha ka dhacay madasha annakaa dhahnay, walaalayaalow, intaas maxaabiisa laga dhiga. Haddana fiiri, markii intaa lagu sameeyo odayaalkaad arkaysaan iyo gabdhahaas, gabadhaas duuban oo ay ku jirto oo dhaawaca gacanteedu baf u taallo, looguma sinine saldhiggaa la geeyey. Haddana saldhiggii waxaan wacay.